Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawiya update ugu dambeeyey iyo dhowr qodob oo aada u xiiso badan. Programkeenan aan raba inaan kusoo qaato waa xaalad iyaduna markaa madaxa la iskula jiro ama xaalad markaa meel xun gaadhay. Waa reer Somaliland, waa beeshii Isaaq oo gebi ahaanba markaa taageero buuxda siiyey waa nimankii Ciise Weyne. Waa markii ugu horreysay weliba oo reer Somaliland ay taageero buuxda siiyaan beeshii Ciise Weyne oo ay taagan yihiin magaalada Saylac. Waxaa iska leh waa beeshii Ciise, oo in lagu qabsado ama in markaa muran ka yimaada mid meesha taallaba maaha. Dabcan maxay ku saleeyeen ama ay sabab uga dhigeen markaa reer Somaliland in magaaladii Saylac markaa la yidhahdo gebigeedaba, ila Saylac Samaroon way ku murmaysay, Saylac lahaanshiyaheeda ama mulkiyadeeda waxaa iska leh waa beeshii Ciise. Dabcan waa qaabkii xafladda Somaliland markaa loogu dhigay 18 May iyo meesha wacdarihii ka dhacay. Videoga ugu horreeya bal waxaa rabaa inaad ila aragtaan hawshanta meesha ka dhacaysay iyo reerkii beeshii Ciise Weyne ciyaaraha ay markaa soo bandhigeen. Oo weliba ciyaar kaliya maaha, videogan waxa ay ku luqaynayaan oo markaa ay kuba heesayaan ama heelladu ay tahay Saylac dadka iskale in ay yihiin beesha Ciise, oo dadkii magaalada iska lahaa ayuunbaa markaa xafladan ku qabsan kara, ama dadkii magaalada iska lahaa keliya ayaa xafladan ku qabsan kara, oo cid kale oo xafladan ku qabanaysa ma jirta ayay markaa macnaheeda ahayd. Bal videogan horta ila fiiri. Waa hagaag, ciyaarta marka hadda la boodaya iyo hawsha meesha ka socota waa magaaladii Saylac. Xafladii 18 May markaa qaabkii beeshii Ciise ay usoo bandhigtay ciyaaraha sida u socdeen, hawl aad u cajaayib badan ayaa ka dhacday magaaladii Saylac. Dhinaca kale beeshii Samaroon iyo deegaamadoodii magaaladii Boorame iyo gobolkii Awdal waxaa ka socotay waa ciyaal warad gang oo iyaguna markaa xanaaqsanaa, calankii Somaliland gubaya, calankii Soomaaliya markaa watay, Somalilandna markaa diidanaa oo gebi ahaanba kaba soo horjeeday.
Damiirkiinu ha kaco, damiirkiinu ha kaco. Somaliland waxba kuma liidina. Somaliland reer baa iskale, reer baa iskale. Waa runtii, waa runtii, waa runtii, waa runtii.
Arrinkaasi waxa uu marka sababay beeshii Isaaq dadkoodii oo awal markii dagaalku socdayna iyagu taagnaa Somaliland waxaa iskale Samaroon oo Ciise markaa xumaynayay ama kaba soo horjeeday, maanta markay arkeen hawsha Saylac ka socota, dabcan waxa ay taageero buuxda ku siiyeen waa beeshii Ciise oo ay taageen Somalilandta dhabta markaa la sheegayo waaba beeshii Ciise. Samaroontu iyadaaba wax walaaqaysa, Maxamed baa hawl kale laga soo xawilayay. Waxa Somaliland diidanba waa Samaroon kaliya, Ciise waa Somalilandka dhabta ah oo annaka ayaaba fahmi weyne. Hadallo iyo muran iyo dood badan baa ka timid. Bal mid ka mid aan rabaa inaan kusoo qaatay iyo Goosha oo iyadu taagan qofka magaalada markaa Saylac iskale ama lahashiyada ama mulkiilaha markaa magaalada Saylac waa ninka isagu xafladda ku qabsanaya, waa ninka wixii uu rabo markaa ku samaynaya. Dee Samaroonna deegaan uma ahayn haddii ay degnayd oo markaa xitaa lasoo eriyey oo dagaal dhacay oo ay kasoo qaxeen, mid ay markaa sheegan karaan maahan, maadaama uu dee hadda beeshii Ciise ayaaba Saylac iyadu iska leh. Beeshii Ciise waxa ay Saylac ka wada iyo hawsha ka socota iyo xafladaha ay ku qabteen iyo qaabka ay wax u socdaan, taasaa caddaynaysa dee Saylac ninkii iska lahaabaa markaa wuxuu raba ka samaynaya. Balgoosha iyo hadalkeeda.
Lahaanshiyaha dhabtii maa deganaanshaha.
Waa hagaag.
Lahaanshiyuhu waxa weeyaan inaad aaminsan tahay waxan inaad adigu leedahay. Mar haddaad aaminsan tahay in lagaa leeyahay, xataa deganaanshiyu wax faa'iidaa ma laha. Tolkay Ciise Weyne fariin bay noo soo direen ay tiimaygii ay leeyihiin lahaanshiyaha dhabta ah wuxuu yahay bay ku baraysaa. Ayagoo dagaal ku jira kamay hor istaagin farxaddii ay tiimeyga, weliba ay tiimeygii ugu quruxda badnaa Saylac buu iga soo gaadhay. Aniga ma ogi dadka reer Somaliland inay ila arkeen hablo aada u qurux badan. Wax kasta waxay igaga darneed quruxdooda. Maasha Allah, maasha Allah caley, inamada quruxda badan, hablaha quruxda badan ee wada codka wan wanaagsan.
Nimayo, arrintu halkaaba heerkaaba maysan gaadhin. Arrintu haddii waagii markaa nimankaa Samaroon lasoo isticmaalay ee lasoo riixay, fusta lasoo riixay iyagoo ah buuggii Xeer Ciise iyo xafladdii Saylac lagu qabanayay.
Oo Boorama dhibaatada ay ka bilaabeen, dagaalkii ka bilaabmay ilaa iyo maanta markaa uu socdo, doorta heerkaa maysan gaadheen maanta in xitaa Samaroon iyo Ciise ay kala fogaadaan. Samaroon oo markaa lasoo isticmaalay oo aan dhagala qabtan lahayn baa arrintaa bilowday. Dee maanta marka xaaladda xaggee ayay maraysaa waa aynu u jeednaa, oo beeshii Isaaq ayaa hadda xitaa u qirsan beeshii Ciise Weyne oo raaligelin ka bixinaysa oo taagan dee Saylac idinkaa iskale iyo gobolkiisana laba cali isweydiin mayso. Samaroon inkastoo dee hadda xafladii 18 May oo beesha Samaroon ay diiday iyo calankii la gubay iyo shaqo aan u oolin oo aan shaqadoodu ahayn ay ku dhaqaaqeen iyo fuusta Xamar markaa lagu soo dhiibay nimankaa Samaroon, ayaa waxay kaliftay in beeshii Isaaq ay kasoo horjeestaan. Samaroon mid baa u furaya, waxaan leeyahay: niman yahow, Somaliland baad tihiin, madaxweyne ku-xigeen ayaad haysataan, waxaad Xamar ugu hanqaltaagaysaan, deegaankiina aad u burburinaysaan, waa mid qaldan ee dib uga laabta. Haddaba fideoyada ka yimid beeshii Isaaq oo lagu taageerayo beeshii Ciise Weyne iyo Saylac iyo in deegaankaba uu yahay deegaan Ciise iska leeyahay, intaas kaliya kuma ekayn, bal videoganna.
Ciisena waxaa leenahay dee raalli ahaada, libintiina iyo goobadnimadiinana dee abti macaan qarsan kari mayno. Ciisow ma joogtaan, Ciisow ma joogtaan, qalbi garkaa naga laabteen, waa naga xishoodsiisaan haddaan duriyadiinay xaqiiqatan. Ala bay bay baa tihiin. Haddii laydin dhihi jiray see Cubaydaa dhalan, abti macaan waa naga xishoodsiiseen. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Xabadda waa nala hesheen, walaa xawla walaa quwatiin. Garkay nagaga dhacday garka. Waxbaad diidi kartaa, waxbaad dooni kartaa, waad ila xisaabtami kartaa, waad iska kay qaban kartaa iyo geed quraanjiraad iska kay xiri kartaa, laakiin waa inaad ahaataa muwaadin qarannimadiisu geed ka go'an tahay.
Waxay ahaataba dee dabcan beeshii Ciise iyaguna mowqif bay leeyihiin, balse maanta halkaa waxa inooga cad waa beeshii Isaaq oo gebi ahaanba markaa raalli gelinaysa oo hadda ku dhawaaqda ama ku adimaysa deegaanka Gubaan State iyo gobolkii Salal, caasimadiisii Seylac iyo deegaanka iyo dadkuba inay markaa yihiin beeshii Ciise. Samaroonna duulaanka waxa ay ku ahayd iyo hawsha u socotayba qalad markaa inay ahayd, balse dabcan dee Samaroon markaa fuusta lagu soo riixay, iyagoo dhag la qabta aan lahayn bay dagaal soo qaadeen, weerar soo qaadeen, dhulkii Ciise ay sheegteen. Ilaa iyo maanta ama waqtigan xaadirka xitaa weli waxay aaminsan yihiin Samaroon deegaankii Ciise oo dhan ba inay markaa iska leeyihiin. Dhaqankii baa xitaa Ciise dagaal lagulaba soo qaaday oo ilaa Jabuuti bay hadday rabaan markaa sheeganayaan. Waana dhiiqadii shalay markaa la geliyey beeshii Samaroon, maantana markaa looga baxay oo la leeyahy Ciisaan idinka dooranay. Waa hagaag, intaa kaliya kuma eka, videoguna waan ugu dheeraaday, bal waxaan rabaa video kale inaynu kasoo qaadano wax yar ee kana ila daawo.
Dhammaantiin meel kastoo duwanaha daafaha caalamka aad joogta, muuqaalka share garee, like garee, sii fogey. Maxaa aniga beenta laygu sheegay? Maxaa la ii wanjalaa? Maxaa beenta iyo barbagaandada laygu soo gudbin jiro? Inay Saylac ay Ciise leedahay miyaana ogeyn? Shalayto Saylac waxaa lagu xusay xuska 18 May. Ciisaana ismuujiyey, Ciisaana joogay, Ciisaana ka dabaaldegayay, waana kuwaa dhalinyarada Ciise ee wax Sabarooda may joogin. Anigu Sabaroon baan moodi jiray, balse maantaan garwaaqsaday oo aan xaqiiqsaday ciddii deegaankaa Saylac lahayd ee deganeyd ee ilaa qudbigii Saylac joogtay inay Ciise yihiin, kuna dabaaldegeen, iyagaana iskale, waana loo saxeexay.
Waa hagaag, waa waaxda Habar Jeclaa, waa Burco TV. Ilaa iyo goormaa laydin sheegayay, kor iyo hoos dhinac walba laydinku sheegay Saylac inay tahay dee deegaan beeshii Ciise iska leeyihin? Intaasoo dhan waa la diidanaa. Samaroon baa lasoo riixayay oo lagu taageersanaa hawsha ay wadeen, balse hadda ugu dambayntii xaqii ayaa dilaacay oo maanta in markaa Ciise Weyne lagu taageero oo layidhaha Saylac iyagaa iska leh ayaa ay hawshii maraysaa. Wax kalena maahan, waa Samaroon haddii ay calanka qaadan lahayd dabcan dee hawshaan ma taagnaateen baan umalaynaya, balse intaa ay diideen iyo Samaro iyo beeshii Samaroon oo Boorame iyaguna markaa hawl kale oo Xamar laga soo riixay ka wada ayay taasina markaa ku timi. Maanta haddii la miirsaday oo la ogaaday dee deegaankaas Gubaan iyo gobolkii Salal iyo Saylac dhulkaasoo dhanba in ay Ciise iska leeyihiin oo xaqooda yihiin, intaasunba wax muhiima. Videona kuma sii raagayno, halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabayntan soo doona video lamida iyo caddaynta buuxda ugu dambeyntii beeshii Isaaqo markaa kasoo horjeesatay nimankii Samaroon runtana u sheegay. Dabcan inkastoo lagu xuminayo dee hawshii ay wadeen, halkaasaynu kaga tegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.